Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Bogaal oo maanta ka hadlayay siisabootintii lagu sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde inay lagama maarmaan tahay adkeynta iyo kor u qaadista amniga Somaliland, kaas oo sheegay inay kusoo caanamaashay 24kii sane ay jirtay guud ahaanba Somaliland. Geesta kale, wasiirka wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Bogaal waxa uu taabtay inay lagama maarmaan tahay in saxaafadda Somaliland noqoto mid ay ka qayb qaadato horumarka iyo wadajirnimada Somaliland, isagoo fariin cad u diray asxaabta mucaaradka intan dambe ku hirtamaysa arrintii tabashada ee kasoo yeedhay guud ahaanba odayada galbeedka Somaliland, isagoo sheegay inay jawaabna laga sugayo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
6 saacadood inaan kaga sii dambeeyo wasiirka gobolka arrimo aniga i gaariyo runtii iyo wax yara xaalxaalahee inaan u sii dambeeyo 6 saacadood. Waxaan doonayaa keliya laba farriimood inaan u kala diro inamada saxaafadda kow iyo axsaabta lala tartantay macaaridka ah oo halkan wax ka baadhbaadha Awdal. Inamada saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa waxaa runta ah ee dalkiinna iyo dadkiinna aa ku aragtaan ee wanaagga iyo horumarka ka socda inaad nagula garab gashaan, annagoo naan idinka baryeyn haddaannu dhib iyo xumaan wadno ina aad naga qarisaan aan idinka baryeyn. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa oo run ah, nimanyaw, kolba xaaladaha waddanka ka socda haddii aa idinku garab yaacdaan xumaanta oo xaggeeda u badisaan, ogaada oo waa nala leedihiin dalka. Xilhalkeeda hayna maante, laakiin xilalka waynu wada haynaayoo kamaradaha ay hor haysaani waa xil weyn.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.